War degdeg ah: Xaaladda Babulmandab oo faraha ka baxday, Sacuudiga iyo Xuutiyiinta dagaal culus ayaa ka dhex bilaabanaya markan. Iiraanna xaalad quusa ayay hadda sii galaysaa. Maxaa isbedelay saacadihii aynu soo dhaafnay xaaladda Bariga Dhexe? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Waa hagaag. Xaaladda Babulmandab, Sacuudiga iyo Xuutiyiinta waxa ay noqotay mid faraha ka baxday. Hadda waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 10 markab oo ay leeyihiin dowladda Sacuudiya in lagu amray in ay ka laabato gacanka Cadmeed, waxaana lagu wargeliyey inay jirto fariin khatar ah, halka laba markabna si weyn loo gubay. Warbaahinta dunida ayaa kasoo jeesatay indhihii Iiraan, waxayna markaan ay kusii jeedaan dhinaca Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Dagaalka hadda wuxuu u muuqdaa mid bilow ah, Sacuudigana waxay wajahayaan xaalado khatara. Dagaalka ayaa kordhay markii goordhow Sacuudiga heshiis ay la galeen dowladda Mareykanka oo ku aadan heshiiska adeega nuclear. Heshiiskan wuxuu indhaha soo jiitay indhaha caalamka. Heshiiskan ayaa soo jiitay indhaha caalamka, kaas oo lala yaabay kadib markii dowladda Mareykanka ay heshiis rasmi ah ay la saxiixatay dowladda Sacuudiga oo ku aadan adeega nuclear in ay samaysan karaan. Dunidu dagaalkeeda hadda wuu isbedelayaa, waxaana moodaa xaaladda Bariga Dhexe dagaalka inuu hadda sii ballaaranayo. Dhinaca gacanka Cadmeed ayaa la aaday, halkaasna Xuutiyiinta waxa ay wacad ku martay in maraakiibta shidaalka dowladda Sacuudiga aysan marin doonin. Ilaa iyo 10 markab ayaa aqbalay fariin ka imaaday Xuutiyiinta oo ku aadan in gacankaas aysan isticmaali karin sabab la xiriirta in la burburin doono. Laba markab ayaa la baabi'iyey, halka 10 kalena ay qaateen fariintii ka imaaday dhinaca Xuutiyiinta. Xaaladda Babulmandab faraha ayay ka baxday, markana dagaalka wuxuu si toosa u dhex mari doonaa dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Gacanka ayaa laisla soo aaday, Afrikana waa uu saameyn doonaa, gaar ahaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, dunidu waxay saacadihii lasoo dhaafay ka walaacsaniday xaaladda Bariga Dhexe, Mareykanka iyo Iiraan, balse markan waxaa soo kordhay dagaalka dhinaca Xuutiga iyo dowladda Sacuudiga. Dhinaca kale, saacadihii ayna kasoo gudubnay xaalado isbedbedela ayaa ka dhacay dhinaca Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Iiraan waxay wajahaysaa xaalad koronto la-aana, adeegii isgaarsiintana ayaa gawaabsi ku dhow in la isticmaalo. Korontadii waxa ay noqotay mid gawaabsi ah, halka khubarada ay sheegayaan Iiraaniyiintu in ay si hoose u diyaarsadeen adeega ku shaqeeyo cadceedda ee soolarka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxa ay sheegeen isbeddel walba oo ku dhaca Iiraan in ay ka bixi doonaan. Xaaladda dagaalkana waxuu u muuqdaa hadda inuu mid saf ballaarana noqonayo. Markii aad eegto dhinaca Xuutiga iyo Sacuudiga, Iiraan iyo Mareykanka, Israel iyo Falastiin, waxaad moodaa xaaladda Bariga Dhexe gebi ahaan hadda in ay tahay mid aada u qasan, waxaana la dareemayaa xaalad jahwareera, iyadoona laga cabsi qabo marba marka ka dambeysa Bariga Dhexe in dowladba dowladda kale loo dhiibayo. Dagaalka ugu kulul hadda wuxuu dhex marayaa, inkastoo bilow uu yahay, Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Indhaha ayaana kusii jeeda dhinaca Riyaad iyo sidoo kale Sanca, waxaana la eegayaa wararka halkaas ka imaan doona. Warbaahinta ayaana si weyn u tabinaysa daqiiqadihii ayna kasoo gudubnay xaaladda Sacuudiga iyo sidoo kale dhinaca Yemen. Markii aad fiiriso maraakiibta maanta la duqeeyey ee Sacuudiga laga burburiyey iyo sidoo kale 10-ka markab ee si nabadgelyaha ku laabtay kadib markii loo goodiyey ayaa sawir kala bixinaya. Sidoo kale xaaladahan isku xiran waxaa walaac ka muujiyey dunida inteeda kale, waxayna codsadeen wadamada Khaliijka in la joojiyey dagaalka Xuutiyiinta iyo Sacuudiga, kan Mareykanka iyo Israa'iil, laakiin kan Mareykanka iyo Iiraan aan iraade. Laakiin xaaladda waxay u muuqataa hadda weji kale inay yeelatay. Daqiiqad walba Inta aan ku jirno xitaa warkan, waxaa laga yaabaa war kale oo cusub inuu soo dhaco oo ku aadan xaaladda Baabulmandab, laakiin waxaa laga warsugi doonaa wararka kasoo bixi doona Sacuudiga. Adiga ayaana noqon doona, haddii Rabbi qadaro, daawadaha ugu horeeya ee halkan ka hela xogta kasoo kororta Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen. Dhinaca kale, Iiraan aan ku laabano. Maxaa isbedelay saacadihii ay lasoo dhaafay Iiraan? Marka laga soo tago inay wajahayso xaalad koronto, waxaa goor dhow hadlay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidamo badan, kuwaas oo diyaar u ah in ay difaacaan Iiraan. Jahwareer siyaasadeed ayaa taagan hadda. Iiraanna waxay rajeynaysaa gacmo kale oo cusub inay hesho. Xaaladda bariga aad ayay u qasan tahay markaan. Xaaladaha ayaa markaan u muuqda mid isbedelaya, jahwareerkana wuu sii kordhayaa. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan waa uu hadlay, waxa uuna sheegay guusha markasta inay ahaan doonto dhinaca Iiraan, halka ciidanka ilaalada kacaanka oo kuwa sida gaarka ah loogu tashanayana waxa ay sheegeen dagaalka inay sii wadi doonaan. Inkastoo aada moodo Iiraaniyiinta in lagu mashquulinayo dagaalka kasoo kordhay dhinaca Sacuudiga iyo Xuutiyiinta, haddana waxay u muuqdaan kuwo feejigan. Marba marka ka dambeysana waxay soo saarayaan ciidan cusub iyo sidoo kale hub aan la ogeyn halka uu ka imaaday. Dunidu jahwareer siyaasadeed ayaa gashay, xaaladda gobolkana aada ayay u qasan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Iiraanna markii aad eegto, marka laga reebo in xaaladda korontada ay caaw ay tahay mid ciirciir ah, waxay isticmaalayaan adeega macmalka ee soolarka loo yaqaano, kaas oo dunidu keed u ah. Iiraan waxay hore u sheegtay marnaba inaynasan joojin doonin adeegeeda macmalka ah ee bacriminta nuclear in ay sameysato, kadib maanta markii dowladda Mareykanka iyo Sacuudiga heshiis ay ku galeen in Sacuudiga loo ogolaado inay sameysato adeega loogu magacdaray rayidka nuclear. Dadku waxay la yaaban yihiin muxuu yahay rayid nuclear. Haddana sheekadan haddaa wax yar idiin taabano, macnaha waxaa ku hoos duugan in adeega rayidka keliya uu yahay, yacni waa mid dowladuhu reer galbeedku ay ku maraabaabinayaan wadamada qaar, laakiin waa nuclear toosa, balse waxaa laga gadayaa arrintan in la qariyo oo keliya. Iiraan waxay ka carootay heshiiskii sida fudud ay Mareykanka ay kula gashay dowladda Sacuudiga, waxaana laga yaabaa Sacuudiga inay adeegsan doonto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yay u adeegsan doontaa adeegan? Inkastoo dunidu laga mamnuucay, Iiraan way istimcaashay adeegan, laakiin maysan radin. Tusaale ahaan, madaxyo badan ayay haysataa oo nuclear ah oo xambaara. Sidoo kale bacriminta way haysataa, inkastoo Mareykanka goobo qaar uu duqeeyay, balse uu ku guul dareystay inuu Iiraan ka baabi'iyo xogta. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in adeegyo cusub ay sameyn doonto, kaas oo lagu soo bandhigi doono fagaaraha dagaalka. Daqiiqad walba bariga dhexe waa isbedelaya xaaladeeda, qof walbana wuxuu ku tashanayaa tunkiisa. Sacuudigase waa loo yaabaa, inkastoo wararka ugu waaweyn caawa ay yihiin Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta, haddana waxaan isku soo aruurinay dhammaan macluumaadyadii dhacay saacadihii ayna kasoo gudubnay, annagoo eegayna warka degdega ah ee ka imaanaya dhinaca Baabulmandab amba Badda Cas. Si kastaba ha ahaato, xaaladuhu waa isku wareeg, dagaalkuna waxaad moodaa inuu sii fidayo hadda. Wixii kusoo kordho wararkan adiga ayaa noqon doona, haddii Rabi qadra, daawadaha ugu horeeya ee la xogteena. Fadlan lagu soo biir, ha ilaawina channelkeena subscribe dhahato, gambaleelka aa furato, si aa u heyso macluumaadyadii ugu dambeeyay ee bariga dhexe guud ahaan iyo sidoo kale caalamka intiisa kale.